Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka wancama cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waxaynoo socday darsigii sharxu adkaari salaa, adkaarta salaada lagu akhriyo macnaheeda. Waaynu tilmaannay inay saameyn weyn ku leedahay qofku salaada uu tukanayo iyo khushuucdeeda. Laysa laka min salaatika ilaa maa caqalt. Salaadaada ajarkaad ku leedahay waa wixii aad ka weelaysa, aad ka fahamto. Marka kullamaa waxa aad leedahay aad fahansan tahay oo adoo fahansan aad ku dhawaaqayso, way ka xeel dheertahay inay iska noqoto erayo lagu celcelinayo, carabka laga odhanayo. Waxaynu shalay ku bilownay salaada xidhashadeedii, Allahu akbar waynu macnaynay, iyo adkaarta iyo ducooyinka salaada lagu bilaabo inta aan qiraa'ada la gaadhin. Waynu ka soo qaadanay saddex, waa ka badnaayeen, mid walbana macnaheedii waataynu soo sheegnay. Marka istiftaaxa qofku uu ka dhammaado, wajahtu wajhiya, allaahuma baacid baynii, subxaanaka allaahuma wabixamdik, kuu doona ha akhriyo, wuxuu u gudbayaa ruknigii faatixada oo ah rukni qowliya, arkaanta salaada ka mida, welibana mid lagu dhawaaqaya, waayo arkaanta qaybina waa ficil, sida rukuucdii iyo sujuuddii iyo istaaggii iyo fadhiyadii. Qaybina waa wax qowla oo la odhanayo. Faatixadu waa rukni wey. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Salaadii ansixi mayso aan lagu akhriyin suurat alfaatixa, ama faral ha noqoto ama sunna ha noqoto. Ragcad kasta waxaa rukniya oo waajiba in faatixada lagula yimaado. Faatixaduna waa suurad aada u weyn oo nabigu ku tilmaamay annaha acdamu suuratin fii kitaab illah, waa suuradda ugu weyn 114-ka suuradood ee Qur-aanku uu ka kooban yahay, suuradda ugu weyn. Asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu, waa toddobada soo noqnoqda buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo qur'aankii weynaa ee la isiiyey buui. 114-kaa suuradood marka faatixada laga reebo, 113-ka kale ama 30-kaa jus oo faatixadu aanay ku jirin, ama 60-kaa xisbi oo faatixadu aanay ku jirin, macnihii uu xambaarsanaa oo dhan waxaa la isugu wada keenay faatixada ayaa lagu soo ururiyey. Umm lkitaab, umm lqur'aan, faatixatu lkitaab, ashaafiya, magacyo badan bay leedahay. Waa hooyadii qur'aanka, waa halkii qur-aanku isugu soo biyo shubanayay, waa nuxurkii wey suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa gudaheedana iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayaa u sii ah nuxur u sii ah. Ilaahayow, adaanu addoomma kuuna kuu cibaadaysanayna, adaanu ku kaalmaysanayna, ayay isugu sii biyo shubanaysa. Suurat alfaatixa faralkoo keliya markaynu eegno, salaadaha faralkee shanta ah, 17 jeer ayaynu faatixada ku soo celcelinaa. 17 jeer. Saddexda afarta ah, duhur iyo casar iyo cishe, waa 12.
Saddexda maqribka marka loo geeyo 15, labada salaada subax marka loo geeyo 17 jeer baynu faralka ku soo celcelinaa. Sunnayaasha maalinkii la tukado haddii lagu darana ka sii badan, haddaynu u geyno 10 ama 12, labaduba waa jira. 12 haddaynu u geyno 17kii waa mise? 29. 29ka haddii loo geeyo 11 salaatuleylka oo nabigu joogteeyey waa imisa? 29 11 u gey waa 40. Laba duxaa haddaad usii geyso ama afar duxaa, taxiyatulmasjid, sunnayaal kale, waxba faatixa la soco, oo welibana salaada dhexdeeda ah, salaada dhexdeeda ah. Ilaahay wuxuu u doortay suurat alfaatixa. Sababtu waa maxay? Waa suuraddaa la tilmaamay inay qur-aanka ugu weyn tahay. Waa suurad xambaarsan macnayaal aada u qiimo badan oo aynu mar walba u baahannahay. Suurat alfaatixa waxay u qaybsan tahay saddex qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad Ilaahay baa lagu ammaanaya. Qaybta labaadna Ilaahay baa la isaga warbixinaya, isagoo warkaaga haya waad ictiraafaysaa xaqiiqada. Qaybta saddexaadna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wax la weydiisanaya. Saddexda waynu dul istaagayna. Waxaa loogu doortay ragcad walba, salaad kastoo farada ama sunno ah, in lagu soo celceliyo suuraddaas waa waxay xambaarsan tahay. Kow, waxaa lagu bilaabay Ilaahay la ammaano. Ilaahay ammaanta la ammaanaya dhinac waa ka cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waa baryo Alle subxaanahu wa tacaala aada baryayso. Idaa athnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi hanaa'u. Qofku hadduu ku ammaano, ammaanta uu ku ammaanaya kaga filan inuu baahidiisa kuula baryo. Marka markaynu Ilaahay ammaanayno, waxaa ku guda jirta inaynu u baahanno, oo waxaynu u ammaanaynaa ay tahay xaajo iyo dan aynu ka leenahay, inuu kuu dambi dhaafo, inuu kuu naxariisto, inuu arsaaqku siiyo, inuu xanuunka kaa kor qaado, inuu waxa weeye culaysyadaada kuu fududeeyo. Mar walba Ilahay waad u baahantay. Ilaahay ammaankiisaa lagu bilaabo, waxaa lagu xejiyey xaqiiqada iyo ictiraafka, waxaa lagu soo gebagabeeyey duco. Ilaahay baa la ammaano, waxaa lagu bilaabay bisinka. Bismi illaah, magaca Alle anoo ku bilaabaya oo barakaysanaya oo kaashanaya ayaan aqra'u akhrinaya suuradda Faatixada. Allihii naxariis guud naxariisanayay gaal iyo muslim, naxariis gaarana naxariisanayay dadka mu'miniintaa si gaara ugu naxariisanayay. Ilaahay baa lagu ammaanaya oo waxaad leedahay suuraddan Faatixada lafteeda akhrintaan akhrinayo Ilaahay baan la kaashanaya, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, ku akhrinaya, kaalmo ku weydiisanaya, ka barakaysanaya. Waa ammaan Ilaahay aada ammaanayso oo xeelad iyo awood aada leedahay aad ka tabarucayso. Bismi illaah, magaciisaan ku bilaabaya, wax kale ku bilaabaya. Allahaasaa welibana waxaa lagu ammaanay sifatu raxma, sifada naxariisashada, oo Alla subxaanahu wa tacaala meelo badan uu isku tilmaamay. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma Waxaynu ugu baahi badannahayna waa in Alle subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu inoo naxariisto. Wa raxmatii wasicat kulla shay, naxariistiisuna wax walba way dabooshay. Ina raxmatii halabat sabaqat ghadabi, naxariistaydu waxay ka dheeraysaa oo ka awood badan tahay cadhadayda. Marka naxariistaa Ilaahay ee ballaadhan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu ammaanaya, iyadoo ay ku guda jirta inaad marti uga tahay inuu kuu naxariisto. Alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyaduna waa ammaan. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo ah caalamiinta rabbigooda ah. Ilaahay maxaa lagu mahadinayaa? Waxaa lagu mahadinayaa biasmaa'ih alxusnaa wa sifaatihi alculya wa afcaalihi alcadiima wa aalaa'ihi aljasiima. Ilahay waxaad ku ammaanaysaa markaad ammaanayso oo aad ku mahadinaysaa inuu leeyahay magacyo qiimo badan, tilmaamo wanaag badan, ficillo waaweyn oo isaga mooyaane cid kale aanay samayn karin, nicmooyin badan iyo gallad badan oo kugu leeyahay. Waxaasoo dhan baad Ilaahay uga mahad celinaysa, waad ku ammaanaysaa, wanaag oo dhan baad Ilaahay u sugaysaa. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamkuna waa wixii Ilaahay ka soo hadhay, malaa'igta, carshiga, kursiga, toddobada samo, toddobada dhul, waxa ku dhex nool bini aadamka, xayawaanaadka, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan baa caalama, waa rabbigooda wey. Rabbi macnihiisu waa maxay? Waa kii sameeyey kow, laba, iska lahaa. Ila qofbaa intuu wax sameeyo wixii iska iibiya, milkigiisu ka wareega, isagaa sameeyoo leh, milkigeedana iska leh, maamulkeedana iska leh. Innaga milkigeennu waa milki gaaban wey. Guriga maanta aad Burco u sheeganaysaad leedahay ee aad leedahay milkiyaddiisu anay igu qoranta, dee xilli aadan lahayn baa la soo maray. Mustaqbalkana weligaa yeelan maysida, waa lagaaga dambaynaya, ama waa lagaa dhaxlay, ama nolol baad ku iibi, ama deyma aad gashaa lagaaga wareeji. Milkii sii raagayana maaha, waana lagaaga dambaynaya, waana lagaaga horreey. Waa milkii naaqisa wey. Ilaahay milkigiisu waa mid dhammaystiran, isagaa milkiyey. Milkigaa naaqiska aad adduunyada ku haysa waxa dhacda xilliyada qaar in maamulkiisa cid kala yeelato, oo gurigaagii haddaad cid ka kirayso, adigu dee maamuli maysida, kaa degan baa maamulaya. Marka la furayo iyo marka la xidhayo iyo sida loo isticmaalaya kaasaa iskale. Ilaahay baa maamulkeedana iskale kownka, rabbi alcaalamiin. Alraxmaan alraxiim waa la adkeeyo, waa la soo celiyey. Maaliki yowmi iddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta allihii milkiyey. Waxaa si gaara loo sheegay iyadoo la tilmaamay kownkan oo dhan Ilaahay inuu leeyahay. Waxaa maalinkaas si gaara loo sheegay maalintaa cidina wax sheegan mayso. Ilaahay wuxuu odhanayaa: liman ilmilki lyowm, liman ilmulku lyowm, maanta mulkiyadda yaale, yaa waxantiya? Waa la aamusaya. Ilaahay intaasoo sano ayuu jawaabta sugayaa. Marka la jawaabi waayo waa aakhiro, ayuu odhanayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Milkiga maanta Ilahay unbaa iskale. Wixii adduunyada lagu sheeganaya waa soo dhammaatay. Maalinkaa qiyaamana allihii sida gaarkaa u milkiyey, iyadoo cidina aanay wax sheeganayn, ayaa la ammaanaya. Intaasi waa ammaan. Waxaa lagu xejiyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo ah inaad iska warbixinayso Ilaahay oo adaanu ku caabudayna, cibaadada iyo howlaha kalena adaanu kuu kaashanayna, adaanu kuu kaalmaysanayna.
Oo haddaadan noogu kaalmayn oo aadan noo fududayn, halkaa maanaan soo istaagnay, masjidkana maanaan soo galnay. Iyaaka nacbud. Markaad adigu faatixada akhrinayso keligaa baad tahay. Carabi ahaan waxay ahayd iyaaka acbudu, Ilaahayow adaanku caabudaya oo naftaada aad ka hadlayso, adaanku kaalmaysanaya. Wa iyaaka astaciin, saasay ahayd. Laakiin waxaa laga dhigay nacbudu, waanu ku caabudaynaa, waanu ku kaalmaysanaynaa. Culimmadu waxay yidhahaan waxaa jamaca looga dhigay cibaadadii Ilaahay kaa doonaya marka la eego abaalka uu kugu leeyahay, wixii aad Ilaahay ugu jawaabi lahayd si kastoo aad u cibaadaysato nuqsaan unbaa ku jira. Marka waxaad leedahay Ilaahayow anigu waan ka liitaa inaan afka ku ballaadhiyo Ilaahayow waan ku caabudaya, laakiin dadkaa kuu cibaadaysanayaan ka mid aho waan la cibaadaysanaya. Ilaahayow waanu ku caabudaynaa, waanu kuu cibaadaysanaynaa. Jamacaasaad isdhex gelinaysa oo gaabiskaaga aad ku qarinaysa. Taasina waa qadiyadda labaad wey, xaqiiqada inaad ictiraafto. Salaadii baad ugu cibaadaysanaysa oo hadda aad tukanayso, acmaashii kale iyo cibaadooyinkii kale aad ugu cibaadaysanaysa, addoonnimo Ilaahay aad addoon u tahay ayaad sheegaysaa. Iyaaka nacbud, adaanu addoomma kuu nahay oo kuu cibaadaysanayna. Waa macno weyn inuu qalbigaaga dego. Cibaadadaasina salaadoo keliya maa, inaad Ilaahay addoon u noqotaa meelo badan bay gelaysaa. Gurigaaga sidaad u maamulayso waa cibaado, xaaskaaga iyo ubadkaaga iyo sidaad ula macaamilayso, meheradaada iyo ganacsigaaga iyo waxaad ka dhex waddo, dadka iyo markaad la macaamilayso, qaraabada iyo waalidka, xaalad kastoo aad ku sugan tahay waxaa jira qaabab iyo waxyaaba kuu yaallo cibaado ah oo Ilaahay addoon aad ugu noqonayso. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Isticaanaduna iyaduna waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba aad marti uga tahay, daciifaad tahay, aad u baahan tahay aqoontii, aad u baahan tahay kartidii, aad u baahan tahay fulintii, aad u baahan tahay tawfiiqdii, inaad Ilaahay u kaashanayso. Wa iyaaka nastaciin, cibaadadan aanu samaynaynan aadaanu ku kaashanaynaa, wixii kale aan u baahannahayna adaanu marti kaagana. Labadaasoo la israaciyeyna waa laba aad u qiimo badan wey. Facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud, isagana u tala saara danaha oo u daba fadhiiso. Waxaa lagu soo gabagabeeyey ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Inta dambe duca laga dhigay. Ducadana waxaa loo xushay ducada aynu ugu baahida badannahay, welibana waa duco loo diyaariyey inay mustajaabo noqoto. Waayo ducada waxaa jira goobo iyo xilliyo iyo xaalado hadday isu tagaan ducada Ilaahay waa jiibay. Ducada horta waxaynu la imanaynaa salaada dhexdeed, waayo faatixadii baynu ka hadlayna. Inta badan welibana raggu masaajidaday ku ducaysaan oo ku tukanayaan. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, waa goobtii Ilaahay ugu jeclaa wey. Mar saddexaad, qaabka loo ducaysanaya waa qaab qiimo badan oo Ilaahay haddaad baryayso waxaa lagu bilaabaa ammaantiisaa lagu bilaabaa, xaqiiqadaada iyo naftaada laga warbixiya inaad Ilaahay u baahan tahay, dabadeedna dantaadaa la sheegaa. Nabigaa wuxuu arkay nin ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna baahidiisu ku boobo oo uu ku bilaabo. Wuxuu uhi nabigu cajila haada, ninkani waa degdeg. Qofkiin hadduu ducaysanayo falyabda bitaxmiid illaah waahanaa'i calayh. Qofkiin hadduu Ilaahay baahi u sheeganayo ha ammaano, nabigana ha ku salliyo, kadibna baahidiisa ha sheego. Waa qaababka loo ducayso. Taasina meesha way taallaa oo aayadihii aynu soo sheegnay bilowgu waa ammaan. Waxaa lagu xejiyey addoonnimadaada, Iyo xaqiiqadaada inaad ka warbixiso. Waxaad u diyaarsan tahay markaa inaad ducaysato. Welibana ducada waxaynu tilmaannay 17 jeer oo farala iyo 23 wax ka badan oo waxa weeye sunnayaala maalinkii iyo habeenkii salaada dhexdeeda in lagu ducaysanayo ducadaas 40 wax ku dhowdhow. Haddaad salaatuleyl tukato, sunnayaashii faralka tukato, salaaddii faralka tukato, 40 faatixo salaada dhexdeeda ah ayay noqonaysaa. Waxaa loo doortay ducada hanuunka, inaad hanuun u baahan tahay. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayo waxaad nagu hanuunaysaa jidka toosan, xaqa nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayh, kuwii loo nicmeeyey ee la doortay jidkooda Ilaahay nagu hanuuni. Waa ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii, saalixiintii. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay waa yahuud iyo kiristaan, waddadooda Ilaahay ou naga ilaali. Asalku laakiin waa maxay? Waa hanuun, Ilaahay ouna hanuuni. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan oo salaaddii baaban tukanaya, khayrkaygu waa badan yahay, waan iska hanuunsana, anigu maxaan kaga celcelinaya ka taariku salaadka aan masjidka soo gelin baa u baahan. Hanuunka qof waliba waa u baahan yahay, waa waxaa hadiya habeen loogu soo celcelinaya. Hanuunkuna waa badan yahay. Waxaad u baahan tahay cibaadadan aad samaynayso aqoonteeda in lagu siiyo, waad u baahantahay oo lagu tuso siday ku ansaxaysa, in lagu tuso qaabkaa u tuko. Aqoontaasi waa hanuun in lagu fahansiiyo, in lagu baro. Laba, wixii aad baratay inaad dhaqan geliso, lagu waafajiyo, oo wax badan oo aynu cilmigeeda hayna ayaynaan dhaqan gelin. Waa hanuunin labaad, inaad fuliso. Hanuunin saddexaad, waxa aad samaynayso qaabkii ugu wanaagsanaa inaad u samayso, waa hanuunin kale. Marka aad dhammayso lafteeda, dad baa camalkii wanaagsanaa markay dhammeeyaan bay dabada ka laadaan oo waxay ka dambaysiiyaan wax burinaya ayay ku gabagabeeyeen. Taana Ilaahay inuu kaa hanuuniyo, intaadan gudagelin in lagugu hanuuniyo, intaaba marka lagugu hanuuniyo inaad joogtayso. Midbaa intuu intaaba la yimaado, laakiin maalinka ku xiga wixiiba ka kala daadanaya. Inaad joogtayso iyaduna.